البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تغواه قوة. وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي الأبدية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه. وذلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى وحفلة موليدة أو dhigayo walaalkayna Daahir Axmed. Waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala mawliidka marka la samaynayo in lagu sameeyo qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan lagu sameeyo, la isaga faalloodo rasuulka axwaalihiisi, la isaga faalloodo si qofku uu uga helo faalladaas itibaac oo rasuulka uu raaco saxiixaas oo uga helo. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ambiyadii asaga ka horeeyeen inuu warbixin iyo akhbaar uu ka siiyey. Akhbaartaas iyo warbixinta uu ka siiyeyna nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qalbigiisu uu ku xoogeysanayo, uu ku adkaysanayo. Ilaan qofka haddii loo dhiibo risaalo, haddii loo dhiibo cab'igeeda iyo culayskeeda ayay leedahay. Markuu la hadlaayay Luqmaanulxakiim wiilkiisa la hadlaayay: wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Falcelin ayaa imaanayso. Falcelinta imaanay ahaa qofka waxaa la rabaa inuu u yeesho sabir iyo dulqaad inuu u yeeshto ayaa la rabaa. Markaasuu Allahu subxaanahu wa tacaala nabiga asagoo raba inuu baro ambiyadii ka horeeyeen culayskii ay la kulmeen, inuu baro asagoo raba si uu ugu dulqaato culayska risaalada loo dhiibay ka imaan karo oo falcelintaasu ugu dulqaato. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, maa ayaan kaaga qisoonaynaa buu Allahu leeyahay, buu Ilaahay leeyahay, nuthabbitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga aan ku sugayno. Marka ujeedkan ka leeyahaa wuxuu yahay Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qalbigiisa haddii lagu sugay akhbaaru lambiyaa'i, haddii lagu sugay ambiyadii asaga ka horreeyeen, qalbigaynu waa sidee? Haddii xabiibu rabbilcaalamiina nolon kaga sheekeeyo, qalbigaynu waa sidee? Muu baahan yahay in nolon kaga sheekeeyo oo qalbigaynu uu ku sugnaado? Muu baahannahay? Weliba waxaan u baahannahay akthara ixtiyaajin ayaan u baahannahay, baahi meesha ugu dambaysa ayaan u baahannahay. Aayaddan waxaa ka horreeya aayado kalaytood oo Allahu subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa, Rabbigaa haddii uu dooni lahay, lajacala annaasa ummatan waaxidatan, dadka wuxuu ka yeeli lahay ummatan waaxidatan, hal ummad, hal diin oo biduuni ikhtilaafin ayuu ka yeeli lahay. Laakinahu lam yurid illaahu, mahohe Ilaahay ma dooninin, lixikmatin, xikmad ayaa jirta. Qur-aanka waxaa soo arora dadku inay noqonayaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa qur-aanka soo aror. Qolona inay naar aadayaan, qolona inay janno aadayaan ayaa soo aroortay. Haddii ummadda Ilaahay ou ka yeelo la jacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina, haddii laga yeelo oo hal diin oo mustaqiima laga yeelo, taasaan la arkaynin. Ilaahay marka wuxuu u sameeyey xikmad ayuu u sameeyey oo u sameeyey. Marka dadki waxaa la yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiin, inay iskhilaafayaan dadku kama dhammaanayaan, kama dhammaanayaan. Kasoo reeb ilaa man raxima rabbuka, inti Ilaahay u naxariista u maano. Hadda dadka isku xidhan ee isla itijaaha saxiixa isla haysta waa dad Ilaahay naxariistiisu ay ku degtay. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh aan tacdiimino, aan isaga sheekayno, maxabadiisa aan isbarno, waa arrin qiimo badan. Ciddii intaas in la yidhaahda ka doodaahuna waa xoogay, ilaa man raxima rabbuku le marka Alle. Walidaalika khalaqahum, ikhtilaafkaas dartiisa Ilaahay wuxuu u uumay dadkii u uumay si loo helo Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri soo loo helo ilaa man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Watamat kalimatu rabbika, Ilaahay kelimadiisina waa taam noqotay, waa taam noqotay. Ilahay muxuu kelimadiisu maxay ahaaday? Watama kalimatu rabbika, macnaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisu waa taam noqday. Ilahay wuxuu ku qowlay: laamlana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Dadka dhammaantooda waan ku buuxinaynaa, iyo insi iyo jinniba naarta ayaa lagu shubaya, waa intii mutaysata ayaa lagu shubaya. Marka aayaadkaas ayaa aayadkan ka horreeyeen. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: waxaan kaaga warramaynaa ambiyadii adiga kaa horraysay, si qalbigaagu ou ugu xasilo ayaan kaaga warramaynaa. Culimmada ayaa nooga warrami doontaa in Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi akhlaaqdiisii in nolon kaga warramo waa shayan muhim noo ah oo anagu u baahannahay. Saxaabadii sidaasoo kaleeto waa isaga warrami jireen, waa isaga warrami jireen. Waa xadiis ku yaalla Saxiixu Muslim ku yaalla, waa isaga warrami jireen. Maalin maalmaha ka mid ah niman saxaabada ka mid ah, waa xadiis Muslim oo ku yaalla, xadiiskaas waa la helaya, waa la helaya. Rasuulka ayaa ku soo baxay xalqad oo saxaabada ka mid a ayuu maalin maalmaha ka mid ah kusoo baxay oo saxaabada ay fadhiyaan. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: jalasnaa nadcu Allaha wanaxmaduhu, waa fadhiisannay anunkoo Ilaahay baryayna, Ilaahay u mahad celinayna. Waxay ka mahad celinayeenay sheegayaan. Marka ay sheegayaan calaa maa hadaanaa lidiinihi, diintiisa ou nagu hanuuniyey. Yani waxaan rabaa nicmat lislaami adigu iskama heli kartid, waxaa qasaba in Ilahay ku siiyo. Haddii Ilaahay khayr kula doono, khayrka waad waafaqaysaa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddaan Ilaahay khayr kula doonina, arki maysid, arki maysid. Haddii Ilaahay khayr kula doonaad heli kartaa moogaya, Ilaahay oon khayr kula doonin heli ma kartid. Ilaahay markuu khayrka ku siiyo, waxaa lagaa rabaa inaad ka mahad celiso, ka mahad celisaa lagaa rabaa. Waxay yidhaahdeen marka: calaa maa hadaanaa lidiinihi wamanna calaynaa bika, gallada adiga Ilaahay nagu kaa galladaystayna Ilaahay baan uga mahad celinayna. Nabi Maxamed nicmo Ilaahayna siiye ma yaha masama ahnin? Waa nicmo Ilaahayna siiye. Inaan Ilaahay uga mahadnaqno saacatan bisaacatin, inaan Ilaahay uga mahadnaqno miyaa saxa, mase inaan ka mahadnaqnaa sax? Inaan ka mahadnaqnaa sax. Marka ka mahadnaqnaa sax, inaan isaga sheekayno, majlis u samaysano, Ilaahay uga mahad celinno nicmadan qaaliga hawna siiyey. Hadda anku waxaa nahay ummatu Muxamedin ayaan nahay. Ummatu Muxamedna waa khayru lumami, ummadaha midda ugu khayrka badan. Waa sabab maxay ku noqotay khayru? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bil. Marka khayriyada intay nooga timid, intay nooga timid? Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asaga ayaa wuxuu noqday khayru lkhalqi, ummadiisana waxay noqotay bisababihi hee khayru lumami ayay noqotay. Ilaahay naga yeelay min ummati Muxamedin, nicmat alislaami na siiyey, nicmat aliimaani na siiyey, naga yeelay min ummati Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nicmadaas uu na siiyey inaan isaga sheekayno, inaan nicmadaas isbarno, inaan Ilaahay uga mahadnaqno, waajib bay nagu tahay, waajib bay nagu tahay. Waxay yidhahdeen marka waan waxay yidhaahdeen: calaa maa hadaana Allahu lidiinihi wamana calaynaa bika, gallada Ilaahay adiga nagu kaa galladaystay ayaan Ilaahayow aan Nabi Muxamedow aan isaga sheekaynina, gallada Ilahay adiga nagu kaa galladaystay. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yihi: Allaha, Ilaah baan idinku dhaarinayaahe, maa ajlasakum ilaa daak, arrinkaas waxaan ahayn oo idin fadhiisiyey amau jiraa? Waxaad hoos ka qarinaysin amay jiraan? Allaha maa ajlasakum ilaa daak, waxaan arrinkaas ahaynin oo idin fadhiisiya amay jiraan? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allaha maa ajlasanaa ilaa daak, Ilaahay baan ku dhaaranaynaahe, ma jiraan waxna fadhiisiiyey oon arrinkaas ahayno, ma jiraan bay yidhahdeen, ma jiraan. Hadda in laysu yimaado, rasuulka la isaga sheekeeyo, rasuulka nicmada Ilaahayna siiyey, rasuulkaas oo nicmada ah wuxuu ku tilmaamayaa Ibnu Xajar akbaru nicmati wey, nicmo midda ugu weynan badan waay, midda ugu weynan badan waay. Nicmadaas inaan isaga sheekeyno waa shay xaq ah, waa shay xaq ah. Anko ku dayaynayna biasxaabi rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, annaga ku dayanay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi wamaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, shaki aan idinka qabo idinma dhaarinin, ee waxaa ii yimid uu leeyahay Jibriil ayaa ii yimiday, waxauna ii sheegay in Ilaahay malaa'igtiisa uu ugu faanayo jalsadantiina, jalsata khayrin. Haddii aad aragto ka faa'iidayso, haddii rasuulka looga sii warramaayo kumaba sii jirto, rasuulka haddii looga warramaayo kumaba sii jirto. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa uu jeclay Dadka ka dambeeya asxaabtiisana waa u jeclahay, dadka ka dambeeya oo muslimiinta ee imaan doonaanna waa u jeclahay. Xadiid Imaam Axmed soo saara ayaa jira oo asu nabigu yidhi: wadidtu, waxaan jeclahay, innii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclahay inaan la kulmo walaalahayga. Asxaabtaa la fadhiyeen marka rasuulka, asxaabtaa la fadhiyeen waxay yidhahdeen marka: antum asxaabi. Maxay ku yidhahdeen marka? Maxay ku yidhahdeen saxaabadii? Awalaysa naxnu ikhwaanaka? Nabi Maxamedow, anagu walaalaha miihin miyaaba yidhi, anagu walaalaha miihin miya? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: antum ikhwaanii, wa idinku waxaad, cafwan, antum asxaabii, idinku asxaabtayda ayaa tihiin, walaakin ikhwaanii aladiina aamanuu bii walam yarownii. Walaalahayga waxaa ahowri, waa xadiid uu soo saarayo Imaamu Axmed uu soo saarayo, waxaa walaalahayga ah kuwa i rumeeyeen, kuwa gadaal ka imaan doona ee i rumeeyeen oon aniga i arkinin. Waxaan jeclaa lahaa kuwaas in aan la kulmo ayaan jeclaa lahaa. Nabi Moxamed waa ku jecel yahay, adigana maxaa waajib kugu ah? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu, qul adiicu Allaha warasuul. Inaad rasuulka jeclaato, inaad adeecdo, inaad rasuulka daba kacdo, rasuulka daba kacdo. Ambiyada kale maalinta qiyaamaha haddii laysugu yimaado, nin waliba waxuu dhihi doonaa, waxbuu dhihi doonaa, ou dhihi doonaa. Nabiyullaahi Ibraahim haddii loo yimaado, acdaar buu bixi doonaa. Nabiyullaahi Ciise haddii loo yimaado, sidoo kale u bixi doonaa. Nabi Moxamed wuu ooyi doonaa, markaasuu wuxuu dhihi doonaa: ummatii, ummatii, ummatii. Markaasuu Jibriil wuxuu dhihi doonaa, Jibriilaa loo soo diri doonaa, markaasaa waxaa la dhihi doonaa: sanurdiika fii ummatika, ummadaada waan kugu raalli geli doonaahe, ha murugoonin ayaa la dhihi doonaa. Nebi Moxamed inuu asagu kaa murgo, adiguna aadan u murginin, waa min dacfi liimaani bay kamid tahay. Jalsadaan oo kaleeto marka maxaa nagu fiican? Inaan badina ayaa nagu fiican. Da waxaa laga yaabaa inaan maalin isu nimaadno, hal maalin kaliya aanu isaga warrana ayaa laga yaabaa. Waxaa nagu fiicnaa lahayd inaan awoodi karna inaan isugu nimaadno shahr, bil kasta aan isugu nimaadno, sanad kasta aan isugu nimaadno, way nagu fiicnaa laheeday. Ee jalsadan kale aan isaga warrano way nagu fiicnaa laheeday. Walaalkeena Daahir waxaan leenahay jalsaadkan oo kale noo badi, anna isugu nimaadno. Kelimadeeda intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة ظن قريش الكعبة لصداعها بالسيور الأوضحية، وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاه. وعظم القيل والقال وتعالفوا على القتال وقوية العصبية، ثم تداعوا إلى السفاح وفضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأناه. فحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل، فقالوا: هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضاه. فأخبروا بأنهم رضوه أن يكون صاحب الحكم في هذا الملم ووليه، فوضع الحجر في ثوب ثم أمر أن ترفعه القبائل جميعا إلى مرتقاه. فرفعوه إلى مقره من ركن أتيك البنية، ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضع الآن وبناه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ولما كمل صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال لذوي العالمين، بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم بالرحمة. وابتدئ إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح أضاء السنة. وإنما ابتدأ بالرؤيا تمريرا من قوتك في يوم الاثنين ل17 تخلت من شهر ليلة القدرية، وثم أقوال لسبع أو ل24 منه أو لثمان من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محيا. فقال له: اقرأ، فأبى فقده غدة قوية، ثم قال له: اقرأ، فأبى فقده غدة ثانية حتى بلغ منه الجهد وقطاه. ثم قال له: اقرأ، فأبى فقده ثالثة ليتوجه إلى ما سيفضي إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه. ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا يشتاق إلى انتشاقها تلك النفعة الشديدة. ثم أنزل عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها وناداه. وكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن الله السابق والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعا. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية، ومن الصبيان علي، ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقاه، ومن الأموال زيد بن حارثة، ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية، وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه. ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة بن أم عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التصديق والسقاء. وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه مخفية حتى أنزلت عليه فاصدع بما تؤمر، فجهر بدعاء الخلق إلى الله. ولم يلتفت القوم حتى آب آلهة وأمر برفض ما سوى الوحدانية، فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه. واشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية، وحجب عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم وتحاماه. وفرض عليه قيام بعض من الساعات الليلية، ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة. وفرض عليها الركعتان بالغداة وركعتان بالعشية، ثم نسخ بإيجاب الصلوات الخمس في ليلة مسراه. ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة، وعظمت بموته الرزية، وتلت خديجة بعد 3 أيام، وشد البلاء على المسلمين وثيق عراه. وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية، وأما الطائف يدعو ثقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قراه. وأقرعوا به السفهاء والعبيد فسبوه بألسنة بذية، ورموه بالحجارة حتى غدت بالدماء نعلاه. ثم عاد إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها بالعسرية، فقال إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يتولى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفع إليه يكف العبد كفاه، يا الله، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائره وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه، نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة من الله وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص نية، وتبدع لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظنناه، وتكفينا كل ملهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وتنهي لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه، وتستر من كل منا عيبه وعجزه وحسره وعيه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز دراه.
يا الله. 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 يا الله.
ثم جمعنا هذه من خزائن ملحك السنية برحمة ومغفرة وجده مع من سواك غناه.
يا الله.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية، ولكل راج ما أمله فيك ورجاه.
يا الله.
وقد سألناك الراجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجوناه.
يا الله.
اللهم آمن الروعات وأصلح الروعات والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه اليوم وأجراه. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد المسلمين آمنة رخية، وأسقنا غيثا يعم انسياب السيد السبسب ورباه. آمين. واغفر لنا سجاد البنود المحبرة من مولده سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه. آمين. وحقق لنا الفوز بقربك والرجاء والأمن، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، وسلنا عيبه وعزه وحسره وعيه وكاتبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغاه. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وأصحابه ومن نصره ووالاه. ما شربت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتعلى صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.